Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo samayn lahaa tijaabada ganacsiga xoolaha iyo sidii loo dhaqangeli lahaa caymiska xoolaha ee ku aadan bulshada xoola dhaqatada ah. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa oo gacan ka helaysa hay-adaha kale ah ILRI iyo weliba hay-adda World Vision. Waxaana kasoo qaybgalay xubno ka kala socday qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda federaalka ayaa lagu qabtay Muqdisho. Dr Cabdiraxmaan Bare Dubad, madaxa farsamada hay-adda ILRI, ayaa soo bandhigay daraasad ku aadan sidii xoolodhaqatada Soomaaliyeed loogu samayn lahaa caymiska xoolaad si ay xilliga abaarta loogu badbaadiyo dhimashada xoolaha.
Waxaa noo soo baxday qaab nololeedka marka la fiiriyo dadka xoola dhaqatada, waxaa weeyaan aad buu ugu anfacayaa programkan, maadaama dadka ugu badan ee abaarta ee qabsata ay yihiin. Hagga operationka markaan ka fiirino, ayadana waxaa noo soo baxday kaabayaashii oo macnaha taageeri lahaa mashruucan in uu dalka ka jiro, sida maaragtay bankska oo kale, sida maaragtay telecommunicationka oo kale, sida insurance companieska ka jira Soomaaliya oo kale. Waxaasoo dhan marka waxaa weeyaan waxay kaabayaan in mashruucan uu ka fulo muxuu ahaa Soomaaliya. Waxaa kaloo aan fiirinay awoodda ay macnaha u leedahay dowladda in mashruucan ay ayadana gacan ka geysato. Waxaa noo soo baxday in awooddii ay jirto oo micnaha niyaddii ay jirto.
Dr Cabdiraxmaan Nuur Qayliye, agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ayaa sheegay faa'iidada mashruuca caymiska xoolaha.
Mashruuca loo bixiyey ceymiska xoolaha Soomaaliyeed, waxaan wada ogsoonnahay in waddankeenna uu qani ku yahay xoolaha, 26%na ay tahay maaragtay pastoralist iyo 22%na ay yihiin agropastoralist, isku darkaadana ay gaarayaan half of the population oo 12-ka milyan lagu qiyaaso. Marka dhaqaalahoodana oo ku tiirsan yahay xoolaha, xoola dhaqatada. Waxaa marka wadooyinka muddooyinkan dambe soo baxayay abaaro soo noqnoqday oo aad iyo aad wax u waxyeeleeyey xoolaha iyo wax soo saarkooda.
Mashruuca caymiska xoolaha ayaa markii ugu horreysay laga hirgelin doonaa Soomaaliya, kaasoo badbaado u noqon doona xoolaha Soomaaliya xilliyada ay jiraan abaaraha.